Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Review. Inta badan barnaamijkan waxaan dib oogis ku sameynaa aflaanta maalintaas tiyaatarada la saaray, sheekooyinkooda, waxyaabaha laga dhahay. Sidoo kalena qeybaha dambe barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibada, aflaamta ganacsigada ay sameynayaan tiyaatarada saaran. Sidoo kalena laba film ayaa maanta, saaxiibada qiimaha, barta OTT-ga laga daawanaya. Sidaa daraadeed bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa maanta aflaamta soo bixinay, sheekooyinkooda, waxyaabaha laga dhahay. Saaxiibada qiimaha badan, aflaamo badan ayaa maanta soo baxeen, laakiin saddex filim ayaa ugu saameyn badan. Filimka koowaad waa filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki. Filimkan, saaxiibada, waxaa laga leeyahay dhankaasi Telugu, waxaana hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Natural Star Nani. Filimka labaad, saaxiibada qiimaha badan, hadalhaynta xambaarsan waa filimka lagu magacaabo 777 Charlie. Filimkan waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Rakshit Shetty. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaas iyo fanka loo yaqaano Kannada, xaruntood ay tahay Bangalore. Ogaada, filimkan waa pan India. Sidoo kale filimka kale ee Bollywood ka imaadeenna waa film lagu magacaabo Janhit Mein Jaari. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, saddexdan filim iyo sheekooyinkooda, waxyaabaha laga dhahay ayaan isla fiirin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha laga filan kara filmadan ganacsida ay sameynayaan. Intaan guda gelin barnaamijka, hataa channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale iloowin inaa muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore, saaxiibada, waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki oo hogaamiye ka yahay wiilka lagu magacaabo Natural Star Nani. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, aadaa sheekadiis loo amaanaya. Maanta shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyana waxaa la siiyey saddex xidig ayaa la siiyey. Ogaada, filimkan wuxuu soconaya 2 saac iyo 56 daqiiqa ayuu soconaya, sida hadda shaaca laga qaaday. Wuxuuna iskugu jiraa filimkan comedy iyo romantic ayuu iskugu jiraa. Markaan fiirino hogaamiyaha filimkan waa Natural Star Nani. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Nazriya ayaa, saaxiibada qiimaha badan, atirisho koowaad ka, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Vivek Athreya nin lagu magacaabo ayaa, saaxiibada qiimaha badan, directorka. Ogaada, Nani, saaxiibada qiimaha badan, bartanka wuxuu kaga jiraa barwaaqa, maadaama ninkan filimkiisa ugu dambeeya lagu magacaabo Shyam Singha Roy uu noqday, saaxiibada qiimaha badan, hit dhammaystiran ayuu u noqday. Sidoo kale ninkan hadda, saaxiibada, wuxuu la imaaday film comedy iyo sidoo kale romantic iskugu jiro. Marka hore, saaxiibada qiimaha badan, sheekada filimkan aan isla fiirin doonaya waxyaabaha laga dhahay. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Natural Star Nani, magacaana filimkan waxaa lagu yeeraa Sundar ayaa loogu yeeraa. Sidoo kale ninkan wuxuu jecel u qaadaa gabar. Sidoo kale gabadhan waxaa lagu magacaabo Leila Thomas. Doorkaas waxaa matalaysa Nazriya Fahad, gabar lagu magacaabo ayaa matalaysa. Laakiin caqabada jirta waxay tahay, saaxiibada, labadan hadda isjeclaanayan diintoodana way kala gedisantahay, maadaama ninkan gabadhood uu jecelku qaada lagu magacaabo Leila Thomas, saaxiibada qiimaha badan, waa gabar haysta diinta loo yaqaano Christianka. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Nani asna diinta u haystana, saaxiibada, waa Hinduu. Sidaa daraadeed guurkooda waxaa caqabad ku noqonaysa familka, maadaama inta badan Christianka iyo Hinduuga, saaxiibada qiimaha badan, aysan isguursan. Sidoo kale caqabad ayaa hor imaanaysa. Laakiin ogaada, labadan isjeclaanayaan, saaxiibada qiimaha badan, yaraantooda aad isku fiicnaan, sidoo kale isku meelna way kusoo koreen. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa loo daawana waxay tahay labadan isjeclaadan jeceylkooda ma guuleysan karaa? Sidoo kale, saaxiibada, caqabadaha ay la kulmeen sidoo kale ma ka gudbi karaan? Sidaa daraaddeed filimkan sheekada conceptiga guud uu xambaarsan waa halaas. Laakiin saaxiibada, performance ama jalaaga lagu magacaabo Nani bandhigu filimkan ka sameeyay inaba caadi maa, sidoo ninkan u shactareynaya, sidoo dance u sameynaya. Sidaa daraaddeed filimkan Nani garbihiis ayuu ku qaatay. Sidoo kale gabadha ayada filimkan hogaamisada ka ahna ayadana doorkeeda ma xuman. Laakiin caqabada jirta waxay tahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waqtiga ayaa aad loo dhigay, maadaama ku dhawaad 2 saac 56 daqiiqa uu socona. Sidaa daraaddeed waxaa la filimkan haddii ugu yaraan lagu soo koobi 2 saac ama 2 saac iyo 15 daqiiqa macquul ee, laakiin directorka lagu magacaabo Vivek filimka sida saaxiibada u agaasimin inaba caadi maaha. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, filimkan indhaha lagama qaadi kara saacadda labaad ama halfkan dambe. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la si fiican ayaa loo agaasimay, siduu Nani u xarakeenay, sidoo kale dance u sameynaya, sidoo u shactareynaya. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, garbihiisa ayuu filimkan ku qaatay. Laakiin saacadda ugu horeysa filimka habacsanaan ayaa ka muuqata. Overall, isku soo wada dub, filimkan shanta xidig maanta, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta lagu qiimeeyay inta badan shabakadaha waxay siiyeen saddex xidig ayay siiyeen, taasoo ku tusinaysa filimkan uu la imaaday Natural Star Nani inay sheekadiis wanaagsan tahay. Sidoo kale filimkan ganacsiyada u sameeyana barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaa. Laakiin filimkan, saaxiibada, waxaa lagu daawanaya luuqadaha kale ah Telugu, Tamil, sidoo kale dhankaas Keralana filimkan waa laga daawanaya. Guud ahaan dalka Hindi, saaxiibada, filimkan waxaa laga sii ku dhawaad 2000 ayaa laga sii oo tiyaatara gaara. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkan ku dhawaad 500 ayaa laga 500 oo tiyaatar ayaa laga daawan, taasoo ka dhigan filimkan 2500 oo tiyaatar ayaa la siiyey. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada kale uu sameeyana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Filimka labaad, saaxiibada qiimaha badan, hadaleyntiisa cirka sare ee tahay filimka lagu magacaabo 777 Charlie oo hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Rakshit Shetty. Sidoo kale waxaa tirsho ku adkaa gabadha lagu magacaabo Sangeeta. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan ee sheekadiisa guud. Waxaa saaxiibada laga dhahay, saaxiibada, filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay maanta waxaa la siiyey shabakadaha inta badan isku raaceen afar xidig ayaa la siiyey, taasoo ku tusinaya, saaxiibada, filimkan sheekadiisa inay aad u wanaagsan tahay. Conceptka guud markaan ka bixino sheekada filimka ku saabsan yahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu soo bandhigaa, saaxiibada qiimaha badan, bini'aadanka iyo sidoo kale xayawaanaadka jaceylka dhexmaray. Ninka lagu magacaabo Rakshit Shetty magacaan, saaxiibada, waxaa loogu yeera Dharma ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale waa nin inta badan, saaxiibada qiimaha badan, madax adag, sidoo kale noloshiisana ay qalafsan tahay. Sidoo kale waa nin inta badan alkoolada iyo qamriga, saaxiibada, aad u caba, sidoo kale sigaarka caba. Sidoo kale ninkaana wuu shaqaystaa, sidoo kale dadka inta badanna wuu la dagaalaa, sidoo kale dabeecadiisana ma wanaagsana. Laakiin maalin maalmaha kamida noloshiisa waxaa kusoo bira, saaxiibada qiimaha badan, ey. Sidoo kale eygaas wax magac ma laha, laakiin magac wuxuu bixinaa loo yaqaana Charlie ayuu u bixinaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa loo daawana waxay tahay jaceylka dhexmaraya eyga iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Rakshit Shetty. Sidoo kale filimkan waa shactir iyo jahwareer ayuu iskugu jira. Overall filimkan, saaxiibada, 10-ka xidig andhehe, filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay maanta inta badan shabakadaha waxay siiyeen afar xidig ayay siiyeen, taasoo ku tusinaya filimkan, saaxiibada, inay sheekadiisa wanaagsan tahay. Sidoo kale filimkan tiyaatarada guud la siiyey, saaxiibada, waa 3500 oo tiyaatar ayaa la siiyey guud ahaan dalka Hindiya. Filimkan waxaa laga siiyey tiyaatar gaaraya 2500 tiyaatar ayaa laga siiyey. Overseaska, suuqyada caalamkana, ku dhawaad 1000 tiyaatar ayaa laga daawanaa. Ogaada, filimkana waa pan India, min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawanaa. Sidoo kale guud ahaan dalka Hindiyana waa laga daawanaa. Sidoo kale sidoo maanta ku furman, saaxiibada qiimaha badan, waa heer sare. Sida hadda laga filaa filimkan, saaxiibada, wax loo yaqaan xisaabta laba godlaha maanta uu ka tallaabi doonaan. Ganacsigiisa nadiifka wuxuu soo xarin doonaa 10 crore, sida maanta inta badan shabakadaha ay u doorsadeen. Sidaa daraaddeed filimkan 777 Charlie ganacsiyada kale u sameeyeen barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Haddii, saaxiibada qiimaha badan, Natural Star Nani filimkiisa sheekadiisa ay wanaagsan tahay, saddex xidig la siiyey. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Rakshit Shetty asna filimkiisa afar xidig la siiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka filimkan la imaada lagu magacaabo filimka lagu magac Janhit Mein Jaari, filimkan, saaxiibada, sheekadiis aadaa loo dhaliilaya. Sidoo kale inta badan maanta shabakadaha kaliya filimkan waxay siiyaan laba xidig shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo, taasoo ku tusinaysa filimkan sheekadiisa inay aad u liidato. Ogaada, filimkan waxaa hogaamisa ka gabadh lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha. Gabadh lagu magacaabo ayaa hogaamisa ka. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan conceptiga guud sheekadiisa ayaan dulmari doonaa. Gabadha lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha, saaxiibada qiimaha magac ahaan gabadha waxaa lagu yaraa Manu ayaa lagu yaraa. Sidoo kale waxay ku nooshaa deegaanka loo yaqaana Jandri ayay ku nooshaa. Sidoo kale gabadhan, saaxiibada, hooyadeed aabaheed mar walba waxay jecel yihiin inay gabadhooda guursato. Sidoo kale mar walba waxay leeyihiin guurso, laakiin gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, wax xiis ah uma qabto guurka. Sidoo kale waalidkeed waxay ka ballan qaadaysaa hadday shaqo ay haysa, sidoo kale muddo bil gudaheeda shaqo ay ku haysa ay shaqaysato, inay kadibna guursan doonto. Sidaa daraaddeed gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay baadgoob u galaysaa siday shaqo kale ay ku heli lahayd. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxayna la kulmaysaa ninka lagu magacaabo Adaria. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay shirkad. Sidoo kale gabadhan interview ayuu ka qaadaa. Wuxuu leeyahay adiga, wuxuu leeyahay waxa u qalantaa shaqada loo yaqaano marketing ama suuqgeyn, maadaama uu leeyahay qaabka dadka wax ugu gadaysa ay fiican tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay lacag badan oo mushaar fiicanna waa ku siinaa, bishii waxaan ku siin doonaa 40 rupees ayaan ku siin doonaa. Sidaa daraaddeed gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, shaqada loo soo bandhigay way aqbalaysa. Laakiin midda la yaab kale waxay tahay gabadh lagu magacaabo Maanu shaqada ay qabanayso waxaa kalmaane waa inay marketing u samayso baalka loo yaqaano condomka, sidoo kale ay iibinaysa. Sidoo kale bartamaha magaalooyinka ayay dadka, saaxiibada qiimaha badan, ugu sharaxaysaa. Sidaa daraaddeed gabadhan condomka ay iibinaysaa. Maalin maalmaha kamidna waxay la kulmaysaa nin lagu magacaabo Anud Sin Dhaka. Sidoo kale ninkan magaxaan waxaa lagu yaraa Ranjaad ayaa lagu yaraa. Sidaa daraaddeed labadaana meesha isku baranaa, jecelna uu dhexmara. Laakiin ninkan aabihiisa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa durkas matalaya ninka lagu magacaabo Fijaas Raas. Sidoo kale waa nin magac loogu yeeraya Kiwal. Sidoo kale ninkan wuxuu aad waa madax adag. Sidoo kale wuxuu jecel yahay wiilkiisa gabadha asiga usoo xula kaliya inuu guursada. Daraaddeed waxaa la fiirinaya, saaxiibada qiimaha badan, Ranjaad iyo Manu jecelka dhex mara ma guulaysan doonaa? Sidoo kale guurkoodana ma alfixi doonaa? Sidoo kale waalidiin ninka lagu magacaabo Anud aabihiisna ma ogolaan doonaa guurka gabadhan uu wiilkiisa guursana? Overall filimkan, saaxiibada qiimaha badan, qaabka loo dhigay aadaa, saaxiibada qiimaha badan, loo dhaliila. Sidoo kale filimkanna habacsanaa ay ka muuqato. Shanta xidig aflaamta la siina kaliya maanta, saaxiibada qiimaha badan, shabakadaha waxay siiyeen laba xidig, taasoo ku tusinaysa filimkan lagu magacaabo Janhit Mein Jaari sheekadiisa, saaxiibada qiimaha badan, inay liidato. Sidaa daraaddeed filimkana ganacsiyada oo la imaadana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimkii weynaa KGF Chapter 2. Filimkan ugu dambeyn tiyaatarada iskaaga day in ku dhow 2 bilood oo filimkan tiyaatara saarna. Ganacsigiisa guud aan isla fiirin doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Rocking Star yaasha hogaamiye ka ah inaba caadamaan filimkan double blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale ganacsigiisa guudna waa isla fiirin doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Ganacsigiisa guud wax loo yaqaana dibidda dal markaan isku darna wuxuu soo xareeyay, sida hadda shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaarayso 1233 crore ayuu soo xareeyay. Waa ganacsigiisa wax loo yaqaana dibadda marka la isku daro. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaara 602.60 crore ay ka helaan, dhahna 603 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Ogaada, marka horena filimkan keliya, saaxiibada, waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 345 crore, taasoo ka dhigan qolyaha cajaladaha qeybay filimkan macaash xad dhaaf ay ka heleen. Sidoo kale net profit gaaraya 255 crore bar ay ka heleen. Darajaana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, KGF Chapter 2 wuxuu noqday double blockbuster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibadan, ugu dambeyn tiyaatar iskaga degay. Sidoo kale filimkan ganacsigiisana 1233 crore ayuu ku istaagay. Maadaama filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatar iskaga degay, waxaan isla fiirin doonaa aflaamta laga leeyahay Koonfur Hindi kaalinta kusoo galay aflaamta lacagaha ugu badan soo xareeyeen, saaxiibada qiimaha badan, wax loo yaqaana gross moneyga. Sidaa daraaddeed South movie aflaamta laga leeyahay ama Koonfur Hindiya, waxaan isla fiirin doonaa filimkan KGF iyo kaalinta uu kasoo galay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka koowaad lacagaha ugu badan soo xaray ay leeyihiin Koonfur Hindi, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Bahubali 2. Filimkan wuxuu soo xaray cumar ahaantiisa lacag gaaraysa 1810 crore ayuu soo xaray. KGF Chapter 2, saaxiibada qiimaha badan, kaalinta labaad ayuu soo galaa, wuxuuna soo xaray 1233 crore ayuu cumar ahaantiisa soo xaray. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira filimka weynaa lagu magacaabo Triple R. Filimkan cumar ahaantiisa wuxuu soo xaray lacag gaaraysa 150 crore ayuu soo xaray. Kaalinta afaraad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo 2.0 uu sameeyay ninkii ahaa Rajinikanth. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 709 crore ayuu soo xiray. Kaalinta shanaad waxaa ku jira filimka Bahubali 1 ayaa ku jira. Saaxiibada, filimkan cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 605 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale kaalinta kale, saaxiibada qiimaha badan, lixaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Saaho uu sameeyey Prabhas. Filimkan cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 435 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale kaalinta kale waxaa ku jira Pushpa. Saaxiibada, cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 360 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed KGF Chapter 2, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday aflaamta Koonfur Hindi laga leeyahay filimka labaad lacagaha ugu badan soo xiray ayuu noqday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkana tiyaatarada hadduu iskaga diray, ganacsigiisana wuxuu ku istaagay 1233 crore ayuu ku istaagay. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan update idin ka siin doonaa laba film oo waaweyn ayaa maanta, saaxiibada qiimaha barta OTT lagu soo fasaxay. Filimka koowaad, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar. Sidaan ka warqabnaa, filimkan waxaa hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Ranveer Singh. Sidoo kale filimkan tiyaatarada, saaxiibada qiimaha badan, uu ka goldaray. Sidoo kale khasaare lixaad leh ayaa laga kulmay. Sidoo kale filimkan disaster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed filimkan maanta, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaana Amazon Prime Video ayaa lagu soo fasaxay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaan rajayn doonaa 24-ka saac nagu soo fadlo qolyaha aflaan turjumaan inay si dhaqso nooga soo turjumaan si daawashada filimkan aan ugu raaxaysano. Filimka labaad, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Don oo hogaamiye ka yahay wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna maanta waxaa laga daawanaya barta loo yaqaana Netflix. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa double blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale in ka badan 120 karoorna wuu soo xiray. Wiilkan aad loogu amaanay filimkan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan 2 sano isku xigto wuxuu isku xijo wax loo yaqaana laba blockbuster isku xijay, maadaama ninkan filimkiisa ugu dambeeyay Doctor uu noqdo blockbuster. Sidoo kale sanadkan waxaa blockbuster u noqday filimkiisa Don. Sidaa daraaddeed filimkan Donna maanta waxaa laga daawanaya barta loo yaqaana Netflix. Sidaa daraaddeed qolyaha aflaam tarjuma waxaan ka codsanaa si dhaqsile inay noogu soo tarjumaan si daawashada aflaamtan aan ugu raaxaysano. Wax halkaas inagu dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena Movie Review. Sidoo kale inta badan update aan idinka siinay aflaam theatre saran. Sidoo kale maanta gelinka dambe sheekooyinka aflaamtana waa soo qaadan doonaa. Aad ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Hadday tahay markay kugu horey soo boqoran channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada horena la joogay, muuqaalka share si saaxiibo wanaagsan adigu kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale saaxiibada yaa la iloobin muuqaalkan la garo, like la saaro. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.